Maraykanku weli si weyn ayuu ugu hafsan yahay dagaalka ka socda mandiqada Bariga Dhexe iyo duulaankii uu bilaabay subaxnimadii 28-kii bishii February ee sanadkii 2026-ka. Waxaana muuqata inuu hadda marba qaadanayo go'aan calwa ah oo la xiriira xaaladan iyo sidii uu ku maarayn lahaa. Laga soo bilaabo, Trump waxa uu amrayaa bambooyin diyaaradaha in loo diro Iiraan oo ay soo garaacaan. Mar waxa uu ku hanjabayaa kaabayaasha dhaqaalaha in la burburayo, xarumo militari la gubayo, xeebaha la go'doominayo, tallaabo kasta oo weyn oo Maraykanku uu qaadi karana ay tahay inuu qaado. Laakiin goodi kasta Iiraanintu waxay kaga jawaabayaan diyaarado bilaa duuliya, gantaalo balastiga iyo hanjabaad lamida, taasoo macnahaan ka dhigan in ay isku muujinayaan weli inay leeyihiin awood dhammaystiran oo ay kula gorgortamayaan kulana dagaalami karaan duunista Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe. Duulaankiisana waxay doonayaan inay u rogaan mid dhalanteeda oo Maraykanku uu noqdo cidda ugu ballaaran ee ku jabaysa. Trump waxa uu warkii ugu dambeeyey ku sheegay inuu joojiyo duqeymo uu amray oo waaweyn laguna qaadi lahaa gudaha dalka Iiraan. Sababtana waxa uu sheegay in dalalka Khaliijku ay sidaasi ka codsadeen, maadaama sida uu sheegay ay doonayaan in la gaaro xal nabdeed oo kama dambaysa oo dagaalka lagu soo afjarayo. Tehraan waxay dhinaceeda sheegaysaa in aysan jirin xalal nabdeed oo ilaa hadda la xaqiijiyey, balse iskudayada dalal kala duwan ay wadaan ay yihiin kuwo soo jeedimahoodu qaybo ka mid a aysan aqbalsanayn. Trump waxa uu muuqanaya inuu qaatay go'aano iska soo horjeeda iyo marxalad maaraynteeda uu aada ugu dhib badan tahay marka laga hadlayo gudaha Maraykanka, oo xirnaanshaha marinka Hormuz iyo weerarada lagu qaadayo saldhigyadiisa mandiqada ku yaala ayaa dhiigbax weyn oo dhaqaale ku noqonaya dhinaca Maraykanka. Sidoo kale isdiidooyinka siyaasiga ee gudaha ka taagan ayaa sabab ah in Trump uu warar kala duwan oo laba dhinaclaha uu markasta faafinayo. Timintan waxaynu ku eegaynaa maxaa kalifay cararka Trump ee dagaalka, maxaase soo dedejiyey inuu dib uga laabto duqeymo kala duwan oo uu sheegay inuu ku qaadayo gudaha dalka Iiraan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Trump weli waa uu sii wadaa hadalladiisa jahawareerka ee iska soo horjeeda, waxaana muuqataa in dhacdooyinku mandiqada Bariga Dhexe ay u socdaan sida ay u qeybaynayaan weli taliska ciidanka Ilaalada Kacaanka oo doonaya in go'aanka kama dambaysta ah ee halkan iyagu ay yeeshaan. Cusmaan Xasan Cali Fantastico ayaa si dhow ula socday go'aanada isbebedelaya ee Maraykanka, gaar ahaana madaxweyne Trump, mowqifyada iska soo horjeeda iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ilaa hadda ka taagan arrinta dalka Iiraan. Cismaan, maxay tahay sababta oo Trump u hakiyey weerarkii weynaa ee uu ku goodinayey inuu ku qaadayo dalka Iiraan toddobaadkii ugu dambeeyey oo dhan, oo xataa saraakiisha militariga u kulmiyey si ay weerarkaas ay u agaasimaan?
Farax, aad ayaad u mahadsan tahay. Donald Trump waxa uu sheegay inuu hakiyey weerarka kadib markii uu sheegay, sida uu ku dooday, in Iiraan iyo qaar ka mid a dalalka mandiqada Bariga Dhexe ay codsadeen in la siiyo fursad diblomaasiyadeed si heshiis degdega loo gaaro. Waxa uu ku dooday in laba dhinac ay isku fahmeen xuduudaha guud heshiiska haatan la filayo in ay gaaraan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan si cad ay u beenisay sheegashada haatan ka imaanaysa Maraykanka. Waxay ku adkaysatay inaysan wax codsi aanan u dirin Maraykanka. Sidaa darteed ilaa iyo haatan ma jirto, oo sida falanqayntu ay tilmaamayso, caddeyn rasmi ah oo muujinaysa in hakinta weerarka ay ka dhalatay codsi ka yimid dhanka ay xukuumadda Tehraan. Waxaana muuqanaysaa, Faaraxo, in hakinta weerarkani aysan ku salaysnayn hal sabab oo keliya. Waxaa jira arrimo isbiirsaday, sida dadaalada diblomaasiyadeed ee dalalka Khaliijka iyo kuwa kale ee gobolka ay wadaan, khataraha dagaalka uu yeelan karo, islamarkaana saameynta uu ku yeelan karo dhaqaalaha caalamka, iyo dabcan qarashaadka military ee Maraykanka ka baxaya ayaa u sababa. Taasina waxay muujinaysaa in Washington haatan ay isku dayeyso inay albaabka wadaxaajood ka furnaado, iyadoo dhanka kale aan lumin awoodeeda cadaadiska ay saarayso.
Laakiin Cismaana, waxaan ognahay ma aha markii koowaad ee Trump uu tilmaamo oo warbaahinta iyo dunida u sheego inuu heshiis la gaarayo Iiraan oo uu dhow yahay heshiiskaas. Hadda ma dhicin. Marka heshiiska haatan uu ka hadlayaa muxuu dee kaga duwan yahay wixii hore loo soo arkay?
Trump waxa uu sheegay in heshiiska la filayo inuu ka koobnaan doono laba qodob oo aada u waaweyn. Waxaa ugu horeeya in ugu horeyntii si buuxda loo furo marinka Hormus oo Iiraaniyiintu ay xireen, iyo in sidoo kale lasoo afjaro waxa uu ugu yeeray halista nukliyeerka Iiraan. Waa labada qodob ee ugu muhiimsan khilaafaadka Maraykanka ee Iiraaniyiinta. Laakiin Ilaa iyo haatan Maraykanka iyo Iiraan iyo dabcan dalalka dhexdhexaadinaya midkoodna ma aanu shaacin oo wax heshiis rasmi ah ama qodobadiisa oo faahfaahsan. Sidaa darteed waxaa jira wadahadal siyaasadeed oo aan weli loo bedelin heshiis la saxiixay, laakiin Maraykanka ayaa cidda rajada weyn leh oo ku aadan in heshiiskaasi uu noqdo mid miro dhala, islamarkaana looga baaqsado dagaal weyn. Haddii heshiis noocaana la gaaro, Faaraxo, wuxuu noqon karaa is-afgarad ballaaran oo isku xiraya arrimaha amniga, tamarta iyo barnaamijka hubka nuclearka Iiraan. Sidaas oo ay tahay, iyadoo Iiraan ay weli ku adkaysanayso mowqifkeeda Hormus, waxaa muuqanaysa in wadada heshiiska weli ay tahay mid aad u adag, islamarkaana rajo badan aysan ka yeelan karin wadamada haatan dhexdhexaadinta wada ugu horeyso dowladda Sacuudi Carabiya oo haatan si weyn ugu soo biirtay heshiiska dhexdhexaadinta.
Carabtu weli waxa ay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo ay ku doonayaan dagaalka in lagu joojiyo. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo weliba sidoo kale dhinaca Dooxa ayuu sheegay Trump inay ka codsanayaan inuusan dagaal aadin oo uusan qaadin weerar dhammaystiran. Marka laga yimaado Iiraan, walaaca ugu weyn ee dagaalkana waxa uu haystaa dalalka Khaliijka oo ah bartilmaameedka tooska ah, maadaama droneska iyo gantaalaha balaaskada ee guuxooda ka dheereeya ee Iiraan ciidanka ilaalada kacaanka ee weeraxsan ay ganayaan, ay ku dhacayaan gudaha dalkaasi. Dalalkaas oo dhammaantood dhaqaale ahaan dhiigbax weyn uu ku dhacay tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu duulaankan ciyaaray. Dalalka gobolku waxay ciyaarayaan oo ay u ordayaan, ruclo orodna ugu jiraan dadaal xoog leh oo dagaalka lagu joojinayo, Trumpna ay ugu qancinayaan in dagaalka uu soo afjaro oo uusan colaadda cagaha la sii gelin.
Wararka ayaa muujinaya, Faarax, in Sacuudi Carabiya, Qatar, Bakistan, Turkiga iyo Imaaraadka ee Carabta ay haatan si xoogan ay ugu howlan yihiin dhexdhexaadinta. Waxaa lagu waramayaa in dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu Trump uu ku booriyey inuusan bilaabin weerar cusub oo ballaaran, islamarkaana ay ka mid tahay qodobada kale ee hakiyey ayaa la leeyahay weerarkii Maraykanka uu damacsanaa. Sidoo kale Qatar iyo Pakistan iyana waxaa lagu waramayaa inay sii wadaan xiriir joogto ah oo ay la leeyihiin Washington iyo Tehran si wadahadalada ay dib ay u bilowdaan, loogana baaqsado dagaal weyn oo mar kale dhex mara Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Marka laga yimaado cagajuglaynta ay isdhaafsanayeen saacadihii u dambeeyey, haddana dadaalo diblomaasiyadeed ayaa soconaya. Dalalka gobolka haatan waxay fahamsan yihiin in dagaal ballaaran uu halis weyn gelinayo dabcan ganacsiga saliidda, xasiloonida gobolka. Sidaa darteed waxay doonayaan in xal diblomaasiyadeed uu noqdo mid laga gaaro xiisada u dhexaysa haatan Maraykanka iyo weliba Iiraaniyiinta, iyadoo ay u muuqato in haatan ay si rasmi ay u dardargelinayaan marka la eego cagajuglaynta ka imaatay Maraykanka iyo jawaabta Iiraan ay diyaariyeen oo ah in weli aysan awoodooda isticmaalin oo keliya ay sugayaan in Maraykanka weerar ballaaran uu qaado si gaara u bartilmaamaysto goobaheeda tamarta oo la aaminsan yahay in ilaa iyo haatan Maraykanka aanu ka
Cismaan, waxaa la isweydiinayaa, Trump waynu aragnay mowqifkiisa, waynu maqalnay. Dhinaca Iiraan, hanjabaadaha Maraykanka iyo dagaal baan joojiyada maxay ka tiri iyadu? Sabay uga jawaabtay?
Warbixino dhowra ayaa sheegaya Maraykanka in haatan uu wajahayo hoos u dhac ballaaran oo ku yimid kaydka gantaalada iyo weliba difaaca Patriotka ee lagu difaaco saldhigyada iyo ciidamada Maraykanka ee gobolka. Saraakiil iyo siyaasiyiin Amerikaan ah waxa ay haatan ka digeen in dagaalka oo sii dheeraada ay markaasi adkaan doonto in markaasi ilaalo loo helo ciidamada Maraykanka ee haatan ku sugan mandiqada Bariga Dhexe, maadaama Iiraan ay si weyn ay u dabcisay gantaalada difaaca Maraykanka ee gobolka yiilay. Inkastoo madaxweynaha wadanka Maraykanka dhankiisa Donald Trump uu si cad u diiday in tani ay sabab ay u tahay go-aankiisa, haddana arrintan waxay noqotay dood xoogan oo gudaha dalka Maraykanka ka soconaysa, fartana ku fiiqaysa sababtaas inay tahay sababta loo joojiyo weerarka. Dagaal kasta waxaa haatan uu ku xiran yahay awoodda ee saadka iyo hubka Maraykanka ay haystaan. Haddii keydka difaaca cirka uu yaraadana, dabcan hogaanka militariga Maraykanka waxay ku adkaysanayaan in ay dagaalka la hakiyo si looga hortago khasaare ballaaran oo gaara ciidanka Maraykanka ee haatan ku sugan mandiqada Bariga Dhexe. Arrimahaas ayaa loo cuskanaya inay sabab u tahay dib u gurashada uu sameeyey Donald Trump.
Ha ka reebine, waxaa kale oo jira in Maraykanku uu dhigbax dhaqaalaha ay usii raacdo hubyari soo wajahday, maadaama kaydadka ciidanka difaaca Maraykanku ay yaraadeen, sababna ay u noqon karaan hakinta weeraradii qorshaysnaa ee.
Aysan waxba ka jirin sheegashada Trump ee ah in uu wada hadal iyo codsi uga yimid dalalka Carabta awgeed uu dagaalkan u joojiyey. Waxaana ay tabiyeen warbaahinta kala duwan ee reer galbeedku in 700 oo xabo wax ka yar ay nidaamyada difaaca Maraykanka ee yaalla mandiqada Bariga Dhexe oo huba ay haystaan, sabab la xiriirta in ay si xoog badan u isticmaaleen dhammaan nidaamkii kala duwanaa ee gantaalaha ee lagu qabanayay weerarada ka imaanaya dhinaca taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan.
Sida khubaradu ay aaminsan yihiin, Faaraxo, waxaa hadda socda waa hakad siyaasadeed oo keliya lagu tijaabinayo suurtagalnimada ah in wadahadalladu ay bilowdaan, noqdaan kuwa miro dhala. Waxaana falanqeeyaasha hoosta ay ka xariiqayaan in arinta Hurmus iyo cunaqabateynta ee Iiraan saaran iyo barnaamijka hubka nuclearka haddaanan si rasmi ah loogu heshiin in mar kale dagaalka dib loogu laaban doono. Saddexdan qodob ayaa ah midda haatan ay isku hayaan Maraykanka iyo Iiraan. Xaaladda hadda jirta waxay u muuqataa keliya xabad joojin aan qornayn oo ku dhisan isxakameyn siyaasadeed, inkastoo mararka qaar duqeyme ay isdhaafsanayeen, balse aan lahayn damaanad qaad rasmi ah. Waxaa intaas sii dheer in colaadani aysan ku koobnayn keliya Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Waxaa ku lug leh Xuutiyiinta Yemen, kooxda Xisbullah ee Lubnaan, dhinacyada kale ee Ciraaq ay ku leeyihiin iyo dalal kale oo gobolka. Taasina waxay micnaheedu ay tahay waa in hal dhacdo oo keliya ay dib ugu horin karto dagaalka, xitaa haddii Washington iyo Tehran ay doonayaan in xiisadda ay dejiyaan. Sidaa darteed rajada heshiis waara waxay ku xirnaan doontaa, sida khubaradu ay tilmaamayaan, in la gaaro is-afgarad cad oo lagu xalinayo arrimaha amniga, arrinta Hormus iyo barnaamijka hubka nuclearka Iiraan. Haddii qodobadaasi ay yihiin kuwo aan caddayn, waxaa muuqanaysa in ay been isu sheegayaan Maraykanka iyo Iiraan, labada dhinacba ay qaadanayaan neef ay ku nastaan, dagaalkan mar kale ay dib ay ugu soo laaban doonaan.
Iiraan weli waxa ay ka fakaraysaa sida ay u samayn lahayd balaayiin dollar oo dheeraada inta lagu jiro diyaargarowga Maraykanka. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, uu ku dhawaaqay inay faham buuxa ka haystaan dhagarta reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, ee ku wajahan arrimaha la xiriira xabad joojinta iyo weliba sidoo kale hakanku meel gaara oo ka imaanaysa dhinaca Maraykanka oo keliya oo iyagu aysan waxba la ogolayn. Waxaa la isweydiinayaa maxay uga dhigan tahay hakintan weerar dhinaca Iiraan ee uu ku goodinaya Trump maalmihii lasoo dhaafay. Taliska ciidanka ilaalada kacaanku weli waxa ay isku sawirayaan inay yihiin awood kama dambaysa oo mandiqada Bariga Dhexe go'aanadeedu iyada ay ka fulayaan, waana aagga ugu halista badan ee ay dhinaca Maraykanka iyo reer galbeedkuba ka walaacsan yihiin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaana saacado ka hor ku dhawaaqay in dalalkii ugu badnaa ee reer Yurub ay la xiriireen dhinaca Tehraan una gudbiyeen walaacooda ku wajahan duulaan lagu qaado inaysan marnaba qayb ka noqon doonin, taasoo Iiraan ay sheegtay in yoolka kama dambaysta ee Yurub ay tahay ka leedahay inay caddayso inaysan qayb ka noqonayn duulaan uu Trump abaabulayo, kaasoo ay wadajir isaga kaashanayaan dhinacyada Benjamin Netanyahuga Tel Aviv iyo weliba sidoo kale Donald Trump. Dalalka Carabta ayaa iyana sidoo kale sheegaya inaysan aqbalayn duulaan cusub oo lagu qaado dalka Iiraan.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.